Ma dhammaanayaane intaan dhaban weli arkaaye, intaan dheg ku raacay naago, intaan dhala daawanaaye, tanoo kale weli ma dhaadin. Badhugan quruxdeeda waana, badhugan quruxdeeda waana deheediyo ilaala
Intaan aawada keli ooyna adna aad dartay wilmay lahayd, intaan aawada isjecel maysilaashana maysilaashana.
Kusoo dhawaada Xuseen Sagar. Halkan waa meelaha aadka loogu dalxiiso ee magaalada Hyderabad, gaar ahaan degmada Secunderabad. Halkan dadku biyaha shadooda ayay isku sawirayaan, iyagoo qaarkoodna ay siyaabo kala duwan joognaa.
Waxaan joognaa Xuseen Sagar.
Haye.
Maxamed Saalax, soo dhawow.
Haye.
Insha Allah waxa weeye nala socdo, insha Allah nala socdo meelo waa meel loo dalxiis tago, waa Hyderabad qayb ka mid ah, waa meel loo dalxiis tago oo dadka localka iyo dadka dibadda ka yimaadaba ayagoo dhan iskugu yimaadaan. Waa meel jawi macaan. Marka meeshaan dad badan baa iskugu yimaado, waxa weye reer Hyderabad iyo reer India oo dhan ah.
Haye Cadde, halkan maxay tahay?
Halkaa ku qabo halkaa.
Haye, waa ku qaban doonaa. Aduu ka war horta halkan joogno.
Meesha waa meel waxa
Soo wareeg. Dhabarkeena laga arkay. Halkan maxay tahay marka? Doontaasaa raaci kartaa.
Waxa weeye meel camal oo kale ah.
Haye.
Halkaas iskaga qadanaysaa dee waa.
Waa raacday baa lay maalin.
Ma tan afarta qof waa raacay ama tan ma raacay, taa weyn ma raacay.
Haye.
Taa dad badan baa loogu talagalay.
Dabeetana?
Tafuur waxaan raacay speed boatka raacay afarta qof.
Haye. Haye, maxaa la kulmay?
Waa aduu iska xawaaranna keliya cabaar.
Haye.
Inkastoo la yiri.
Cabdimaalik, maxaa leedahay?
Meeshan aad ku qurux badan waa Hyderabad. Xoogaa yaroo dalxiisa iyo jawi macaan baa iskaga jirnaa.
Waa doontaan saarannahay Xuseen Sagar, haradaan dalxiisaynaa. Shan qof aan ku saarannahay oo asxaaba oo Soomaali ah oo intooda badan Boose ka yimi. Marka halkan ayay galabta oo Jimcaha waqtiga ku qaadanay. Waa hara iska weyn marka la eego afarta koone aa eegtid. Hi brother.
Say hi.
Haye caalamiin.
Horta maxaa saala haa bad kuwa aan dhaamin baan laakiin la socdaa. Niman badan oo aan dhaamin baan la socdaa. Niyahow, meeshaan horta waxaa weeye meeshaan noocyo badan baa loo isticmaalaa, waa lagu dalxiisaa, reer Hyderabad waa ku dalxiisaan. Mararka kalena waxaa weeye bahal ganiish la yidhaahdo bay waxay ku tuuraan sanadyada iyo waxay caabudaan oo sanad walba ay iska bedelaan bay ku tuuraan. Marka anuu kolle nin reer Mudug aan ahay oo xeeb isma naqaan, laakiin waxa kan waa wax xeeb u adigu ma garat.
Waa haro.
Waa haro, waa haro dad sameeyeen. Marka dee ragga aan dhaamin baan la socdaayoo Bashiir Calow iyo ninkii la dhihi jiray guddoomiye Cabdimaalig iyo ninkaasoo kabdhexaad ka yimid ku aadi, ninkaasoo kabdhexaad ka yimid maxaa Faarax. Marka waxaa weeye dee maanta waa iska dalxiisaynaa.
Ice cream, brother. How much? How much?
Kee weeye?
70 रुपए का है, ये 70 का है।
वो 90 रुपीज का है।
हाँ।
ये 30 का है।
English bolo, English bolo.
30 rupees.
Ah.
English. Haya, noo gada dee, jalaato noo gada. Hadda doontii baynu ka nimi.
Runtii waa ka nimid. Waxaa weeye waa soo dalxiisnay. Insha Allah waxaa noo dhiman intii yartahay oo maxaa Faarax, jalaatadii waa noo dhiman, jalaatadii waa noo dhiman.
Maxamed Faarax asiguna.
Maxaa Faarax, maxaa jalaatadaadi?
Maya, tan waa khasab, waa isqaboojinaysaa. Waxa weeye magaalo inaad joogtid baa laga baa waxa weeye dareensiinaysaa.
Hadda cunaysa marka waa noocee, bal noo sheeg.
Tan waxaan u malaynayaa waa mango saan sawirka si wata inay ku qoran tahay fiiriya.
Waa mango, waa la iibsanaa. Mangaha ma taageero laakiin.
Dalxiisnay. Hadda waxaan doonaynaa in aan laabano. Marka asxaabta ayaan weydiin doonaa bal dareenkooda kala duwan. Soo dhawaada. Bashiir baan ka bilaabaya. Bashiir, anaa kuu qabanaya. Bashiir, ka waran bal dalxiiskii galabta iyo halkan?
Dalxiiska galabta dalxiis waxaan buu ahaa meel wanaagsan oo nimi hara yar oo halkan ku taal Hyderabad, Secunderabad. Marka dalxiis aad u wacan buu ahaa. Waana soo gabagabeynay, xilli maqriba waan ka baxaynaa.
Dhamaaday. Adugu bad maanan gelin, laakiin adugu cirjiifaan galnay, cirjiife meel adugu bad u eg baan galnay.
Reer Midowga cirjiifay dhahaan miya?
Cirjiifay dhahaan reer Mudug. Waxaa kale bad uma yaqaanaan reer Mudug. Marka insha Allah waxa waa iska ice creameynay, waa iska shaxshaaxnay, waa iska qaxweynay. Si qurux badan buu dalxiiska noogu soo dhamaaday. Insha Allah soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Kaasna waa caalamiin. Cabdimaalig aa u tegi doonaa. Cabdimaalig, haye, ka waran bal dalxiiskii galabta?
Wallaahi dalxiisku aad buu fiicnaa. Aniga qudheeda xataa maanta iigu horeysay, aniga Maxamed isku mid baan nahnay. Insha Allah.
Iyo dhowr iyo muddo badan joogay.
In badan anoo jooga xataa maantadan iigu horeysay. Marka aad baa ugu faraxsanahay inaan isla dalxiisno asxaabta dhammaanba. Marka insha Allah waa kaasaa.
Waa mahadsan tahay. Nala socda ha odhan mar kale.
Haye, haye, maya, caadi.
Waayahay.
Maanta waxa weeye waa iska jimcaysanay.
Axmed Maxamed.
Maanta waa jimcaysanaynay. Galabtay waxaan meel halkan oo dalxiis ah u nimi oo hara ah oo waxa weeye iskaga jimcaysanaynay. Waxa weeye haddana waa dhammaanay. Waxa weeye habeen bay noqotay.
Waa soconayna.
Waa iskaga baxeen hadda.
Waayahay, waa saaxiibada, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin sida aad muuqaalkan u daawateen. Waxaan rajaynaynaa muuqaalo badan oo ku saabsan dalalkan Asia inaan idinla socodsiiyo, idina aad la sii wadaagtaan saaxiibadiina iyo dadkiina kala duwan. كيف حالك؟ How are you?
How are you?
Fine.
Fine.
Waayahay, marka muuqaalo kale oo ku saabsan isla goobaha dalxiiska dalka Hindiya iyo guud ahaan dalalka Asia oo qaarkood laga yaabo inaan tagno ayaan idinla socodsiin doonaa. Inta aan barnaamijka ka xiga ku kulmi doonana, waxaan idin leenahay nabadiino.
Halkaada maraysuun ha ku hagaajinabaad ku sii hoyo